Arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkayga mar kale. Haddaa channelkayga ku cusubtiin, ilowin subscribe na saarta. Haddaa hore joogteen, ilowin like na caawisaan, asxaabtiina sii share garaysaan. Haddaa fikradooyin cusub haysaan, comment hoos igu dhaaftaan. Yalla, markaasi gudagalno videogeena. Maanta wuxuu ku saabsan yahay saacmaanka u akhriseen, sida natiijo fiican u keensan lahayd iyo sida imtixaanka u diyaarin lahaydba. Marka asxaabta, markii awal shay lagu dhaco imtixaan, yani niyada maxaa soo galay? Walwal iyo cabsi iyo waxaaseeti. Waxa u kala qaadeynaa U kala qaadeynaa.
7.
Marka si aan u bartana gooniya idinku sheekeena, si aan u bare jiray saan waxbaad si dadka caamka dhan u bartaan. Adi dariiqadaa jeclaatida samaysan kartaa. Marka ugu horeysa waxa niyada kaa soo galaa walwal waaye. Walwalka ayaa koow ka bilaabeyna. Adigoo markaa imtixaankaa soo qaadaysid, buuggan wuu weyn yahay sidee, yani wuu badan yahay, ma diyaari kartid. Imtixaan markaa gashid camal waa walwale, waa jireynay. Walwalkaas dhan iska tuur. Yani camal kasoo qaad, maanta waxaa neeta waa dhiibi rabaa, saa ku dhiibi la ku dadaala. Yani haddaa maanta walwala cabsi niyada gashid, wax sameeyo, walwalkaaseeti yani faa'iido ma ii keenaa maahine, inuu imtixaanka dhan iga dhudhumay maahine, faa'iido kale ma ii keenaayo. Bas niyada waxaa gashanaysaa inaa waxaas walwalkaaseeti oo wax baan ahayn niyadaada gasho, oo walwalka dhan iska turtid, oo walwal dhan iska ilaalisid markaa imtixaan yeelanaysid. Yani maanta buugaa soo qaatay, waa aqrinaya, saan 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 dheh, wallah yaa rabbi, imtixaanka ber markaa galaa saan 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 waa moo maya. Meeshaad fadhiiso, buuggaada soo qaado, bas niyadaada dhan walwal wax dhan ka tuur, bas imtixaanka buuggaaga le bas. Mawduuceen labaad waaye inaad ka leexato meelaha buuqa camal ah. Maanta ani haddii dhaho oo buuggaa soo qaadana ama hal cashar le soo qaadana, intaa ku fadhiisan, intaa ku akrinaa dhaho, oo agteeda lagu qaylinayo, ma laga yaabo inaa wax tarkiisiyo. Maanta la sac maxaa la dheh, qofkaa muxuu dheh, qofkaa muxuu sheegoyaa meeshaan, qofkaa dada kula fadhiya, qofkaa maxay sheegoya dheh. Waa bixi meel raadsanay oo gooni ah, ama iskale waxaa raadinaya waqti oo munaasib ah. Waqti oo munaasib, yani waqti oo camal munaasib, guri dad badan iskula joogtay, sax. Waqti waxaa raadinaya munaasib ah oo dadka dhan hurdo ama dadka dhan meel ku jiraan camal, ama dadka dhan kala maqan yahay camal, meelaa fadhiisanay, kaligaaga ayaa baranaysaa. Marka saddexaad, sii waqti. Markaa wax baranaysid, waxaa loo baahan yahay inaa waqti siisid. Maanta kasoo qaad, waxaa baranaya ani laba waxa aqrinaa, dan waxaa is dhahay ma aqri kartid, waqtigaa kugu yar, waa ka tagaa. Taasna dhib waayo. Waqtigaaga u xakamee. Camal maanta waxaa aqrinaya camal kasoo qaad 3 saaca wax aqrinaysaa, 3da saacna inaad fadhiistid 3da saaca oo saa wadid 3 saac wax aqrinaa laa. 3da saac oo soo qaaday, buugaa soo qaadanay, 3da saaca waxaa ku qoray camal kasoo qaad maanta 3 saac, nus saaca baranay, ande nus saaca baranay, yani 30 daqiiqo, dan Soo soconay, waxaa soo samaysan oo soo laabanay.
5 daqiiqo.
Haddana nus saac kale haddana baranay, haddana waa baxa soo soconay. 3 saac, nus saac, nus saac, nus saac oo kala qaaday. Saasna waqti waa kugu fududaaday, waana wax badan inaad diyaarisno isku dayday, waana saas ay tahayna waqti waqti oo diyaarinayso. Afar, inaad qorshe iyo hadaf yeelato. Yani qorshe iyo hadaf macnaheed wax waaye, maanta waxaa rabtaa inaad imtixaan diyaarisid, waa qorsheynaysaa, waxaa qorsheynaysaa halaha bag aad diyaarinaysid camal. Maanta waxaa qorsheysanaaye, waxaa waaye 2 sac aqrinayo cashar, 2 sac waxaa waaye inaad diyaariyo saddex chapter ama hal chapter ama laba chapter inaa aqriyaa rabaa. Buugaa soo qaada, laaziman hadafkaasayt meel qorna. Buugaanad maxaa soo qaada? Inaa saddex chapter diyaariyo bas. Saddexdaas chapteraa diyaarina, bas waa ka tagaa. Hadafkan wax waaye, waxaa rabtaa buundi inaa keensatid camal. Waxaa hadafka dhiganayay imtixaanka saa ku diyaarisa daraadiisa inaa keeno 90 darajo camal. Waxaa nida gashana, waxaa rabaa 90 darajo inaa keensado, darajada ugu yar aan keensana 90 inay noqoto. Marka hadafkaasayt maxaa isku daya inaa gaartid. Mid kale oo qorshe aad qorshaysatana wax waaye, 3 saaca meel fadhinaysa, waxaa diyaarinaya saddex jus niidaas, saddex jus kale, saddex chapter, saddexdaas chapter saa ku diyaarisid ayaa u qorshaysanaysaa. Shan, waxay noqonayaa saa iska ilaala daalka iyo cajiska. Daalka horta waxaa ku keenaya waqtiyaasha badan aad fadhiisid camal. Maanta saddex chapter, saddex chapter aan aqrino, daalka ayaa i keeni karaa. Cajiskan wax waaye ina oo mobile agta ii yaalo, mobilkii maanta sac message iisoo dhacoyo, sidee tarkiis ku siinaa anana tarkiis ku siinaa anigoo mobile agteeda yaalo? Sidee tarkiis ku siinaa mobile anigoo agteeda yaalo? Cajiskan kaas ayaa ku keenaya. Ama iskaal qof agtaada ku fadhiyo, cajiskan kaas ayaa ku keenaya. Waxaa ku dadaala mobilka inaad damsid, ama iskaal mawduuca karta sax, WhatsAppka, Instagramka, waxyaala wax lagugu soo diray dhan madalaysid, laakiin meel aa ku qarinay, kabacdeen waa soo degsanaysaa. Sidaan haddaan yeelo camal ayaa yeelaysaa.
Kabacdeen oo soo degsan dadka iPhone haysta, dadka oo Samsung haystana ma adrisa yeelaya, laakiinse iska daleed isbuucaas imtixaan kuu jira, iska daleed ama iskale inta imtixaanka diyaarinayso iska daleed. Cajiskan daalkan saas waaye, 5 daqiiqo soo maqnaad, haddana soo laabatid, haddana nus saac diyaarisid. Cajiskana mobeelada iyo dadka agtooda kasoo leex, meel kaligaa degan imaa. Lix, mawduucan lixaad waxaa hadday maadada dheer tahay. Maadada maanta markay dheer tahay camal, mala rabo inaa maadadaneeti, yani maadada inaa diyaarisa lagaa rabaa, sax? Way dheer tahay, laaziman soo qaado buug i qalin, soo qaado wixii su-aale jawaabo la dhan kasoo baxso, su-aale jawaab wixii la kasoo baxso. Ama iskale maanta bagaana rabaa inaa diyaari camal, saan u laabo, dabool. Beri markaa imaatid feed bagaan diyaari. Maanta hadaa dhahid camal kasoo qaad buugan ina aqrina, casharaa kasoo baxsana, ma baxsan kartid. Mar walbana fiirso, marka oo aragtid casharka inuu muhiim yahayna, xariiq qalin guduud, qalin adoo qalin nooca aragtid, yani nooc ka baxsan ku xariiqo. Bagana sidaa camal u laab, ku daboosho bis. Hadhow markaa diyaarinaysid bagaas lay soo baxsanay, baga kale ma soo baxsanaysid, yani sida kugu fududaata beri markaa feedid oo sidaas le kugu soo bax. Nooceena toddobaad, iska dhaaf mobeelka, mobeel dhan iska dhaaf, xir ism mobeel, xir, tuur tuur tuur. Yani hadda ma i fiirsata hada imtixaan kuu jira, hada mobeelka xir, tuur tuur. Maku dhaho yani meel geli, hooyada ayuu dhiibo mobeelka walaasha ama mobeelka soo qaado, imtixaanku diyaarida, imtixaan mobeelku diyaarinaysid. Haddii mobeel lagu diyaarinayo, buugaa ka hor fadhi, buugaa ka akhris, buugaa ka akhris, buugaa ka baro. Marka aan saa u diyaari jiray markastan, marka oo idinka cashar badan akhrinaysaan oo yani casharkan chapter badan, chapterkan waa badan yahay, yani wax badan ina akhrisid ma awoodid, wax yarna akhris awooda. Salaatul istiqaara tuko. Salaata istiqaara waxay kaa saacida markase maanta chapterkan wuu badan yahay, Ilaah wuxuu kugu toosinayaa hadafka meesha oo laga rabo camal. Maanta camal buuga wuu badan yahay, waxaa halkan sadare lagu keena waa imtixaanka, aadana ma kasoo sid meesha imtixaanka lagu keena. Waa bixi, salaada tukanay, salaatul istiqaara laba rakac lee waaye, waa tukanay, usoo laabanay, casharkaaga akhrisanaysa. Casharka marka akhristid, Ilaah wuu kugu toosinaa meesha imtixaanka lagu keeni lahaayba. Salaatu istiqaarna aad aad u fiican tahay marka bes kugu soo baxsato. Marka bes mawduuciin aniga halkaas ayaa kusoo ogeeyay, yani saa ku diyaarin lahayd oo hadaf fiican ku gaari lahayd. Marka sida aan idinku sheegay, bes halaas ayaan idinku okeeyey. Marka waxaa rabaa sida aan u diyaari jirin inaan niila wadaago. Marka sidaan u diyaari jiray aniga maadooyinka marka imtixaanka soo dhaway dadka diyaarin jiray ahaa, saasaana aa fiican. Laakiinse aham ishi waxa waaye inaa sida adigu ku raaxaysanaysa taa camal. Marka aad imtixaanka diyaarinaysa camal, haddii usbuucooyinka soo wareegata camal ku diyaari kartid, haddii bilooyin marka ka dhamiin diyaari kartid, haddii sanadka dhan aad diyaari kartid, si adiga ka awoodid. Laakiin haddii fiicnaansha loo markaa sanadka bilaabana inaad la qabsatid camal, maanta bas marka guri maanta casharka akhrisid, maclimada su-aal weydiisid ama macalinka su-aal weydiisid, saasayt way fiican tahay, saasna isna way fiican yahay. Laakiin haddii marka imtixaanka soo dhawaado, imtixaanka camal iu soo dhawaado, aan cabsano camal, sida hadda camal waxaa yeelaya maadada hadaf ay wadan camal, maalinta ilmaha qeylina camal, habeenkii 8 saac soo kici jiray, 8 saac haween walba iyo ganaajo, 8 saac soo kici jiray, laba rakaca tuka jiray, dan waa fadhiisan jiray, imtixaan akhrisaa geli jiray. Labada rakac waxaa tuka jiray qaar ahaan u tuka jiray. Marka waa soo fadhiisan jiray, imtixaanka waa aqrina, waa aqrina, waa aqrina, waa aqrina, waa jiifana. Waxaa jiifanaya 10 sac markaa salaad subax kadib waa jiifana, kasi yaraa soo jiifanaya, waxaa soo kaca 12 sac ayaa soo kaca. Haddana 12 sac markaa soo kaco, iskuulka aada, buugay qaadana, casharka aan naga rabo wax yariisa fiirina, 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 casharka imtixaanka aan ku galooyo wax yariisa fiirina, kabacdin waa gala jir. Laakiinse wax zaaid ii saacidin waxay ahayd markii imtixaanka soo dhawaya camal, anakii gabdha ahaan jirnay, saaxiibay waa nii salaam dhawaantiina, saabriyaasha iyo Zahra. Marka anaga dhan inaa soo qaadano waxaa qabsi jirnay su-aalaha jawaabaha baxsan jirnay. Marka su-aalaha jawaabaha baxsano, maanta qofkan waxaan udhahay su-aal tarbiyo, su-aal jawaabsiis, qofkan biology, physics, saas qaadan jirnay. Kabacdeen qofkan markii oo soo qoro, waa lasoo koobiyeyna waraaqada seeta, waxaa laga soo dhigaya shan xabo. Qoftan waxaa la siinaya biology, physics, kul waa la siinaa. Aan saas oo kale saas oo kale qaadanayna, kabacdeen saas ku diyaarsan jirnay. Markii aan kaligay ahaan saas oo kale buugaa soo qaadi jir, buug qalan caadi, buuga caadiga ah, waxaa qori jiray wixii su-aalo oo wax ku jira casharkan ku jira inaa ku qori jiray. Saas daraadiis waa ku diyaari jiray. Saasna wax ka fudud ma jirto, wax ka fudud ma jirto. Bas xisaabaha iyo physicska soo qaadi jira camal, waxaa fiirin horta physics iyo xisaabahan wax ugu fudud aa ku bari kartid maxaa markasi? Awal shay xafid qawaacidka. Qawaacidka maadada maxay leedahay? Maxaa lagu helaa cos, maxaa lagu helaa tan, maxaa lagu helaa saa, maxaa lagu helaa? Soo qaado, meel ku qoro, saan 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 lagu helaa. Haddii qawaacidkaas xafididna, xisaab waxaa waa 100% inaa keensanaysa. Alxamdulilah, ani xisaabaha dadka ugu fiicnaa ahaa, xisaabaha dadka ugu jeclaaya ahay. Marka xisaabtana sidaas ku diyaari kartaa. Hadaa mar oo qawaacidka meel dhigatid, aad diyaarsatid, Wax walbaa diyaari karta, ahami ishi qawaacidka waaye. Mida kalena idin sheego wax waaye, marka oo cashar diyaarinaysidna meel oo qof aan joogin ku diyaarso, sidii lagu sheegay. Marka asxaabta, haddaa ka heshay videogani, comment hoos igu soo qora. Asxaabtin dadka rabo imtixaan galooy haddaa kasaan u dira iyo kanse ugu faa'iidaystaan. Insha Allah waxaa laga yaabaa bina ada ajar ka heshid, qofkaas ka faa'iido oo kuu duceeya ama duco ku siiyo ama noo duceeya anaga dhan boqod dadka share gareeyeen. Insha Allah intaa videos kala kulmi doono, waxaan iska tiraysaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace. Mida kale, ha ilowin subscribe inay saartaan haddii channelkay ku cusubtaan. Bye bye.